Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay hakisa dhammaan barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya burburiyeen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka WFP oo uu Maraykanku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiil burburiyeen baqaarkii WFP lahayd, si sharci darro ahna u qaateen 76 tan oo raashin gargaara oo deeqbixiyaal ugu talagaleen Soomaalida nugul. Bayaanka ayaa intaa ku daray in maamulka Trump uusan mar dambe u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta xatooyada iyo leexsashada gargaarka nolosha badbaadinaya. Bayaanka ayaa intaa ku daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaa doonto in dowladda federaalka Soomaaliya qaadata mas-uuliyadda falalkaas aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaadda tillaabooyin saxa oo lagu xallinayo arrinta. Go'aankan hakinta ah ee Maraykanka ayaa ku biiraya walaac soo jireena oo deeqbixiyaashu caalamku ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dunida ugu badan ee gargaar ku tiirsan. Maraykanka ayaa hore u joojiyay taageero gaara oo uu sii jiray ciidamada amniga Soomaaliya sababo la xiriira isla arrimo ku saabsan la xisaabtanka. Sannaddii 2017-kii Maraykanka ayaa joojiyey taageeradii raashinka iyo shidaalka ee uu sii jiray in badan oo ka mida militariga Soomaaliya, kadib markii ciidanku ay dhowr jeer ku guuldaraysteen inay xisaab celin ka sameeyaan sahayda. Sawirada idiin muuqda waa baqaarkii kaydka ee hay-adda cunnada adduunka WFP oo ku yiilay gudaha dekedda Muqdisho, waana Maraykanku halka uu sheegayo in la jabsaday. Arrintan ayaase xogaha hoose ee soo baxaya tilmaamaya in uu ka dambeeyey burburintiisa khilaaf hoose oo muddo jiitamayay, kaasi oo u dhexeeya hay-adda iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u dalbata, sida la sheegay, in WFP ka guurto gudaha dekedda sababo la xiriira amni iyo maamul, balse hay-addu ma fulin dalabkaas, taasi oo ugu dambayntii keentay in tillaabo ay qaaddo dowladdu, islamarkaana baqaarkii burburiso. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 75 tan oo cunto ah laga xada baqaarkan la jabsaday, taasi oo walaac weyn dhalisay. Kadib tallaabada lagu burburiya baqaarkan ku dhex yiil dekedda Xamar, WFP ayaa iyaduna dacwad iyo cabasho u gudbisay safaaradaha caalamka iyo hay-adaha ay qusaysa arrintan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax faallo rasmi ah kama bixin dacwaddan, balse xaaladda ayaa si weyn loo hadal hayaa, iyadoo saameyn ku yeelan karta gargaar bini'aadanimo oo dalka dib u soo gala. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.